Maxaan sugi la'nahay kulanka weyn ka dhici doono garoonka Anfield, Liverpool iyo Real Madrid? Mbappe meequu ka dhalin karaa ala leeyahay? Real Madrid waa xidiga ugu halista badan waqtigan. Difaacyadan kala yaacsan sanadkan waxaa la leeyahay isfahanka aan ka dhexeynin Konate iyo Van Dijk, sidee khayaanada mise isfahanka Arda Guler iyo Kylian Mbappe ee ku joojin doonaana la leeyahay? Waa su-aal waay. Trent Alexander Arnold oo kusoo laaban doono gurigiisa, ma ciyaari doonaa mise shakiyaa ku jira? Sidoo kale ninkii Gravenberch oo ka hadlay Trent Alexander Arnold yaa maqan Liverpool, sidoo kalena Real Madrid yaa maqan? Xabi Alonso sanadkan koox cajiibo wataa, mentally ahaan, physical ahaan, koox ahaan sanadkan yaa u abaabulan labadan koox? Idan barnaamijkan kuugu sheegi doonaa, warar badan oo kulankan ku saabsanaan ku siin doonaa. Sidoo kale ninkii Gary Neville ahaa kooxdan ma ka fakaayo? Ninkan haliyey waa lagu leeyahay, kamaa haliyey habaar alaa ku ride. Waxaa lagu leeyahay ninkaana ujeediin, ninkii wuxuu ku dhegan yahay Benjamin Sesko. United meel hadduu ka waayo meeloo ka qabsanaa cunugiyo haddana meeg usoo qaate. Uma qalantid lacagta lagaa soo bixiyey. War adiga day warniyo, nimankaan haliyeeyo isku sheegayaa naga qabsada. Sidoo kale wararka kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Harry Kane oo loogu wacaayo Barcelona. Waraa Barcelona labadan beri odayaasha lamee gaadaa. Lewandowskina waa la ogaa asigoo 30 iyo dhowr sano jiray daftay. Haddana waxaa laleeyahay Harry Kane indhaha ku heesaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Ruben Amorim ahaa oo shir jaraa-id la qaatay madaxda kooxda. Aniga suuqa Janaayo in lee galaan rabaa uu yiri, aniga ma rabi sidaan yaa leegu fiirsanin ilaa Janaayo waa rafanaa uu leeyahay, laakiin aniga suuqaas baan rabaa uu leeyahay in lee geliyo lacag, laacibiinta aan rabana lee keeno, kuwaan rabinin leega diro. Wax badan Kompany kooxdiisa oo wajihi doonta PSG. Walle Kompany iyo kooxdiisa waa la istaajilaya. PSG sidee ku joojin kartaa? Labada kulan ugu adag labadaas kulanaa loo arkaa Champions League, inta kale iska ciyaal bacaad waaye. Habeen dambe war, laakiin midda kale labada kulanba hal habeenaa laga dhigay. War waxaan ku dhahay videogan hadduu kusoo gaaro subscribe dheh, 1K like-na ii gaarsiiya asxaabteeda, 1K like ii gaarsiiya. Sidoo kale ii share garee, aragtidiina waa ii muhiim. Kulanka ugu weyn ee la hadalhaayo isbuucan oo dhan waa kulanka Real Madrid iyo Liverpool dhexmari doona. Labadan koox waa laba koox oo taariikh ku leh Champions Leaguean, guulo waaweyn ka gaaray sidaa ogtihiin. Labadan koox markaa eegtid, Anfield lagu ciyaari doonaa. Sanadkii hore Anfield 2-0 Liverpoola ku badisay. Liverpool maanta xaaladda ay ku kala sugan yihiin Real Madrid iyo Liverpool ayay maanta ku kala sugan yihiin Real iyo Liverpool. Shalay Real ay ka jiiftay oo kooxda xaalad xun ay ku jirtay, dhaawacyo, kulamo badan oo xiriir, Ancelotti oo qanjaweynaha watay oo kooxda kala daadiyey, ciyaartooy qaar xataa fursad siin waayey, Arda Guler ka mid yahay. Liverpoolna foonkaa u saxnaa, kooxdii foonka u saxnaa ayaa guuleysatay. Marka hadda foonka waxaa u saxan, koox ahaanna u diyaarsan, mentally ahaan u diyaarsan, jir ahaan physical ahaan u diyaarsan, ciyaartooy ahaan tayo markii la dhaho ka fiican Real Madrid. Liverpool garoonkeeda iyo ciideeda miyaa caawin doontaa? Awood noocee ku istaajin doontaa Real Madrid iyo Kylian Mbappe oo loo arko laacibka ugu halista badan waqtigan la taagan yahay ayaa loo arkaa? Marka Liverpool waxaa la leeyahay ninkii Isak ahaa ma uusan kasoo qaybgelin trainingii ugu dambeeyey. Xaaladda aad bay u xun tahay. Ninkan waxa waaye, ninkan soo u imaadayba kooxda waa la qabsalaya. Beri habeen dambe waxaa kusoo laaban doona garoonkan Trent Alexander Arnold. Waa xidig kusoo koray kooxdan, 20 sano kusoo qaatay ciidan Liverpool. Ninkii waxaa ka hadlay xidigii Gravenberch, wuxuu leeyahay aad baan usoo dhaweyn doonaa, jeceyl baan tusi doonaa, ciyaartooydeeda dhammaan way u diyaarsan yihiin inay soo dhaweeyaan, ay xabadka wadageliyaan oo leeyahay. Xataa garoonka Anfield habeen dambe u kici doona. Laakiin wararka la helaya waxay sheegayaan in Xabi Alonso xidigan uusan kusoo bilaabi doonin. Waxaa la leeyahay, laakiin aniga inuu kusoo bilaabaa jeclaan lahaa. Waxaa la leeyahay kulankan Ninkii Carvajal ayuu doorbidaya inuu kusoo bilaabo. Waxaa lagu leeyahay Liverpool sidee ku joojin doontaa labadaa nin ee khayaanada, khayaanoolayaalka loo bixiyey, marna isfahanka loo bixiyey, labada nin ee isku fahansan hadda kubadda cagta waqtigan la joogo, Arda Guler iyo ninkan Mbappe? Waxaa la leeyahay difaacan kala daadsan ee garbaha markii aad dhahday dubaha iyo tareega Liverpool sanadkan waa ka jiiftaa. Sidoo kale Van Dijk iyo Konate daal badan iyo orod badan ma jiro, isfahan ma jiro. Sidee Kylian Mbappe ay ku joojin karaan aa laleeyahay? Kylian Mbappe meeqa gooloo ka dhalin karaa Real Madrid? Waa su-aal kaloo laisweydiinayo. Arda Guler khayaanadiisana sidee ku joojin karaan Real Madrid? Markaa eegtid weerar waqtigan markii la dhaho Liverpool waa loogu fiican yahay. Vini oo kale ma haysato. Saalax marba siyoo noqday sanadkan. Kulanka Aston Villa gooloo dhaliyey, laakiin kulankan formkiisa ma joogteyn karaa, uma soo celin karaa? Waa su-aal waay. Laakiin Vini oo kale inaa celisid aad bay u adag tahay. Mbappe oo kale inaa celisid aad bay u adag tahay. Arda Guler oo kale inaa celisid aad bay u adag tahay. Rodrigo kale haddii lagugu soo bilaabo inaa celisid aad bay u adag tahay. Dhexdan Valverde nin la dhahayaa joogo, sidoo kale Camavinga, sidoo kale ninkii Tchouameni. War dhexda xataa shub waay. Difaacyada Real Madrid waa fadhiyaa, waa fadhiyaa iyo aamin ninkan waxaan ku dhahay difaacyadan Liverpool, Real Madrid, nin Trent, ninkan Ingiriiska muddo ka ciyaaraya Huijsen ayaa jooga. Sidoo kale cunugan Spain oo laga keenayay Benfica, asigana aad buu u fiican yahay. Tareega aad buu u fiican yahay. Fanda ninkii Trent Alexander haddii lagu soo bilaabo iyo haddii Carvajal lagu soo bilaaboba aad bay u adag tahay. Marka waxaa la leeyahay koox ahaan, mentality ahaan, niyad ahaan, awood ahaan, ciyaartooy ahaan, kulli Liverpool waa loogu fiican yahay. Liverpool waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda weli form kuwa aan helinaa jiro. Florian Wirtz 150 ku fadhiya. Sidoo kale dhexda, inkastoo Gravenberch oo soo laabtay, dhexda xal weynaa loo arkaa Gravenberch inuu soo laabtay. Mac Allister laacibka ugu dadaalka badan, ugu halista badanna waa Szoboszlai oo Barcelona hadduu kugu helo kubada banaanka, kubada crossyo, aad buu u fiican yahay. Xataa ana waxaa kula talin lahaa habeen dambe inuu ninkaas duba geeyo, ninkaas duba inuu geeya aan codsan lahaa Vini, ileen ninkan Vini garabkan midigta aad ugu soo galaa. Waxa waaye taasaan kula talin lahaa. Marka waxaa la leeyahay Liverpool ciideeda miyaa caabin doonta? Ciideeda miyaa caabin doonta oo habeen dambo oo Anfield maadaama ay joogto garoon shar yar oo shar yareen oo yahay, ciidda maa caabin doonta? Sidoo kale waxaa lagu leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay saddex ka mid ah Real Madrid aa badisay, hal bareejay galeen, halna Liverpool aa badisay. Waataa tii hadda ee 2-0 ay ku badinaayeen waaye. Xabi Alonso waqtigiisa ugu dambeeyay Anfield oo ku ciyaaray waxay ahayd sanadkii hore, asigoo Borussia, kooxdii Bayer Leverkusen wata, afar goolana afka loo geliyey, lagama xishoonin. Laakiin kalkan way ka duwan tahay oo wuxuu wataa koox awood badan, magaca Champions Leaguena aada loogu tixgeliyo. Marka adiga kulankaas maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Bal adiga aragtidaada nala wadaag. Weerarka isku qiimee, dhexda isku qiimee, difaacana isku qiimee, ii gool haye naftirkiisa. Kaat waa nin ka fiican, garoon ma geli doona habeen dambo. Bal intaasaan ka dhahee, bal adinkana wax ka dhaha. Sidoo kale kulanka adag ee hal habeen laga dhigay, war hal habeen oo min 5 sac, war Bayern Munich iyo PSG, Liverpool iyo Real Madrid, war laba habeen lemaa ka dhigtiin? Habeenka Arbacada kulan shub maba jiraba, maba jiraba. Labadii kulan adkeed habeen dambaa laga dhigay. Kompany madaxey kooxdiis waa laga yaaban yahay, 15 kulan xiriiray badinoosaa. Waa kooxda keliya Yurub ilaa hadda aan laga badinin waay. Harry Kane Champions League shan gooloo wataa. Championka Yurub ayay la ciyaari doonaan PSG. Igu soo carar ma ahan PSG, igu soo carar ma ahan. Kooxdan oo Luis Enrique oo wato gurigeeda ku ciyaaree, xaalad ma sahlana, laakiin waxaanan sahlaneen aan la dhayeelsan karin waxa waaye kooxdan Bayern Munich iyo Vincent Kompany sanadkan kooxda oo wato.
Haddana kooxahan waxa waaye taariikh horan waa dhexmarto Champions Leaguei, waa taa PSG mar laga qaaday 2021-dii inay aheedaan jeclahay, oo Bayern Munich ay ka qaadaysay. Kooxdan waxa waaye soo jireen waaye, waxa waaye dab iyo basiina isku yihiin. Haddana saas ay tahay, habeen dambo waxa waaye kulankaas waa kulan aad iyo aad u adag, saadaashiisana aan lagu degdegi karin. Inkastoo weli ani Kompany kooxdiisa aan baktin aan ka qabo in lagu soo dili karo Faransiiska, haddana waxaa is leeyahay bal habeen dambe ku tijaabi, maadaama kulanku ugu adag habeen dambe ay ciyaareyso PSG. Hadda Champions League dhan kulamo adagay soo ciyaartay. Barcelona waa soo garaacday, kooxo waaweyn oo waxay isu soo arkeen oo Yurub magac ka leh. Kulamada dhan ee Champions League ee ciyaareysa Bayern, ee kooxdan PSG waa adag yihiin, shub le waay. Marka Kompany kooxdiis kulanka ugu horeeya oo shub ah waa kulankan. Inkastoo Chelsea lasoo ciyaareen Champions League, haddana Chelsea kuma qiimeyn karno awoodeeda Bayern Munich, PSG aan ku qiimeyneynaa. PSG oo la garaacay haddaan aragno, waxa waaye Kompany kooxdiisa xagga ha loo dhigay sanadkan Champions League. Wararka ciyaaraha aan gudagalno. Kooxda Manchester United, tababareer Ruben Amorim ayaa shirka kooxda madaxdeeda la shiray, waxaana uu sheegay, waxaa la sheegayaa tababarahan in uu ka codsaday maamulka in suuqa Janaayo ee soo nagu soo fooda leh in suuqa loo galo, ciyaartooyda oo u baahan yahayna loo keeno. Wuxuu leeyahay aniga seasonka dhammaadkiisa ma sugi karo, kooxdaana koox aan seasonka dhammaadkeeda sii wadi karo oo maanta Champions League iyo tartamo Yurub aan ku keeni karo booskooda ma ahanuu leeyahay. Ilaa Janaayo waa dhibtoona, waa rafana, waa dadaala, laakiin wuxuu leeyahay aniga suuqa Janaayo ciyaartooyda aan rabo ee miiska ah idiin soo saarto, aniga suuqa summerka maba ii galaysiinuu leeyahay, Janaayo halee galo, aniga Janaayo halee galoo taagan yahay. Sidoo kale wuxuu yiri ciyaartooydan ii baahneenna haleega diro. Hadda Zirkzee oo kale waa baxaa oo leeyahay. Ninkii Kobbie Mainoo wuxuu leeyahay aniga ma joogaayo, halee fasaxo. Wuxuu leeyahay aniga laacib maba joogaa ii dhahaayo, mise ma ku qanacsanin kooxda ii dhahaayana maba kusii arki kariyoo leeyahay, kooxda haleega diro. Marka ninkan waxa waaye suuqa Janaayo laba ninoo dhex horta waa loo keenaa. Warkaasaa Champions League horta aniga booskaas Champions League sanadkan inaa imaanayo madaxaasaa ka dareemoyaa. Sidoo kale ninkii Gary Neville ahaa, ninkii Benjamin Sesko maanta ku dhegan yahay, horaa idinkugu sheegay ani nimankan cadowga kooxda miyaa, halyeeyga kooxda miyaa, legend koox miyaa, lacag maa lasoo siiyey kooxdan, moo kunturaad kusoo qaatay, ma dareemi karin. 90-ka United oo ku dhegan yahay. Shalay United saddex kulan xiriir markay badinayso wuu ammaanaya, maantana waa lasoo jafooyaa. Wuxuu ku leeyahay ninkan off waayo, maba u qalmaba qiimaha laga soo bixiyey iyo maqaanka oo joogo ma u qalmo. Sidoo kale saxiixii afarta saxiix ee soo galay Manchester midka ugu xun waayo uu leeyahay Manchester ee soo galay. War Sesko muxuu ku xun yahay? Kulamo badan lama ciyaarsiinin, garoonkaas haddoo galana gool biyoo dhalinin, laakiin dadaalkiisii juhdigiisa waa loo jeedaa. Muxuu qalad leeyahay? War nio ninkaan yaa naga qabsada oo islaan ah. War waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay ciyaartooyda United soo galay sanadkan waa kan ugu liitoo leeyahay lacagta laga soo bixiyey iyo waxqabadka kooxda uu ku dhex leeyahay. Waa ognahay ninkan wax badan oo goolal manoo dhalinin, laakiin bilaaw waaye, la qabsiga u baahan yahay. Seasonka koowaad laacib looma qabto, seasonka labaad haa. Dadkan hadda oo dhoosid waa ku hooseeya, Premier League ay ka ciyaarayeen, waa Premier League iyo xaaladiisa ay fahansan yihiin, laakiin cunugan Jarmalkoo ka imaaday sababo ugu dhegnaada uma jeedi. War nimankan alaa naga qabto. Sidoo kale ninkii Harry Kane ahaa waxaa loogu gahanhatinayaa kooxda Bayern Munich, kooxda Barcelona. Barcelona sidaa ogtihiin labadan beri duqooshinka ay gaadgaadaa. Waxa waaye Barcelona lacag badan ma hayso, suuqa ma geli karto, ciyaartooy 80, 90 ma soo bixin karto. Waa yeeladay gaaday oo adi sodomeeyada kor u dhaafeenoo mushaarkooda iska dhimaayo, lacag yaroo free iskaga heli karaan. Lewandowski waa la ogaa soddon iyo dhowr, 35 miya iyo 34 miya asoo jiray keensadeen. Marka hadda waxaa la leeyahay Harry Kane ay isha ku haayaan inay keenaan garoonka Nou Camp. Asigana horta wuu rabaa inuu kooxdan waxaa Barcelona oo kale hadduu tago kooboo qaada. Ninkan Tottenham le ku xumeynaysa maahine, ninkan Bayern Munich oo uu kala kacday. Waxa waaye ninkan 100 iyo dhowr gool aa loo sii marooyaa Bayern Munich, xidigaha ugu gool dhalinta badan oo u socdaa sanadkan. Haddoo ninkan 80 iyo 90 waa xiraa haddoo saan ku socdo.
Waxa waaye koob sanadkan waa usoo carfooyaa. Waxa waaye hadduu Champions League dafo, horyaalka marar kale ku ceshto, inuu habagedisto waa laga yaabaa, oo haddana Spain oo ka war doono. Ilaan Spain oo kale waa ka xamaalan karaa, Jarmalka oo kale wuu ka xamaalan karaa, laakiin meesha wax uu ku qaadi waayo horyaalka sharta ee waayo oo xaaladiisa madax xanuun maana wax kale aanan yaalin Premier League. Marka waxaa la leeyahay asiga naftirkiisa wuu rabaa, laakiin xaaladda Bayern Munich uu qiimeynaa la yiri, wuu qiimeynaa si oo sanadkan bal meeshay wax la gaaraan. Hadduu guuleysto ninka waa habagedisanaa. Marka waa arki doonaa warar kale haddaan wararka ugu dambeeyey iyo haddaan warar ka tegay barnaamijyadeena dambaa ku daawan doona.